Kusoo dhawaada macdanta buurta Sanaag ee gobolka Sanaag ee buurta ee Milxo. Macdan aad u tiro badan oo maasha Allah baa ku jirta. 98% waxa weeye dadku kuma qadaan. Haddii Alla kuu roon yahay, waa meel hodan ku ah macdan nooc kastoo ay tahay oo gobolka Sanaag ah. Waa buurta dheer oo la yiraahdo Calmadow, qayb ka mid ah oo la dhaho Milxo. Intii u yaray taasi weeye. Kuwa waxaa jira aan la gaarin weli oo Laasqoray dusheeda ku rogan oo xagga Casha ka xiga. Waxaa jira xagga Majeeyahan oo xagga Laag soo xigta. Waxaa jirta xagga Afurur oo xigta xagga Ceel Daahir iyo jidka dheer oo laamigaas ah Jimba xaggeeda ujeeda. Waa dhul qofku hadduu subaxdii ka laho uusan ku qadayn. Saaka haddaa ka lahdo oo saacadaada qaadato oo togaa u dadigto oo saacadaasaa ugu baarbaarto, waa kasoo helaysaa 2 garaam, 1 garaam, 100-kaaga doolar, 200 doolar waa haysataa galinka hore. Wuxuuna hodan ku yahay waa macdan. Waa saacadda keliya ka dusha sare saa loo xarxaarayo keliya ayaan waxba la siisan. Waa ka helaysaa baan ku yidhi 19% ama 20% ku qadi maysid, 100% waa ka helaysaa. Dhulkan wuxuu hodan ku yahay macdan dahab oo dahabka dhowrkiisa nooc, weliba ka nagadka la yiraahdo, aadka u qurux badan oo saafiga ah oo aan qashinka lahayn, oo waxa weeye saa haddii loo saaro miisaanka saacaddu qaylinayso oo dhaas intaasoo garaam weeye ayaa laga helaa. Waa dhul hodan ah. Haddii aad buur qodato ama meel aad cagaf geliso oo waxa weeye aad taraabul ku qodana kaba fiicanba. Waa meesha keliya ee laga helo Soomaali iyo ajaanib, degmada Milxo ee gobolka Sanaag ama buurta Calmadow waxay aad ugu tahay hodan. Waxaa jooga Ethiopian, waxaa jooga Suudaan, waxaa jooga Tansaaniya, Soomaali, cid kastaa joogta. Xaggee ka timi iyo xagga soo lagu oran maayo, lagumana qado. Cid ka maqan Soomaali ma jirto. Qof kasta waa qodanaya meesha jooga. Marka deegaankaas kusoo dhawaada, maasha Allah. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo xoogsada ah ama hanti haysta ama haddii Alla kuu roon yahay xooggiisa awooda in uu meesha kasoo qayb galo oo uu yimaado oo uu wax ka qabsado oo wixii Alla uu ka siiyo waxa weeye ka bixiya sidii loogu talagalay u maareeya, waxba ka waayi maayo. Waa deegaanka keliya ee aan lagaa sheeganayn, waa deegaanka keliya ee aadan ku qadayn. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada tahriibaysa ama qurbaa kusii ordaysa, ilaa xamaal iyo xamaal weeye, in kooda Soomaaliya ee aan cidna ka sheeganayn ee xorriyadda ah ee baasboor iyo waxba aan looga baahnayn kaas ee xalaasha ah inay ka shaqaystaan oo aaminaan. Aad baan idin salaamayaa. Welcome to Milxa iyo macaanta gobolka Sanaag, gaar ahaan buurta Calmadow, kasi gaar ahaan Milxo.